Maraykanka ayaa ku handaday dowladda dalka Turkiga inay ka fogaadaan inay martigeliyaan xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, kadib markii ay sheegeen inaysan qabin in gebi ahaanba la joogo waqtigii, ayay yidhaahdeen, ururka Xamaas ay si caadiya ugu noolaa lahaayeen islamarkaana dabacsan qaar ka mid a wadamada waaweyn ee cilaaqaadkala leh Maraykanka. Turkiga ayaa waxa uu helay hanjabaadii ugu weyneed ee haatan ka timaada dalka Maraykanka, iyadoo markii ugu horreysay ay caddaysatay xukuumadda Washington sida ay uga go'an tahay inay xididasiibto islamarkaana si aada u baahsan oola dagaalanto ururka Xamaas ee iyagu u halgamaya inay iska daafacaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ka dhanka dalkooda ay wadda nidaamka Sahanuuniyadda. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa caddaysay in Turkiga digniinta la gaadhsiiyey, iyadoo ilaa iyo hadeertana aysan dowladda dalka Turkiya kasoo jawaabin hadallada noocaas oo kale. Marka horeysa, dabada kasoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aan ku eegi doono sida ay haatan ay tooska ugu soo wada baxday xukuumadda sii dhacaysa ee dalka Maraykanka ee hogaamiye Joe Biden, taasoo si dhaba oo la dagaalamaysa halgamayaasha dadka reer Falastiin iyo sidoo kale wadamada caalam islaami oo u egtahay inay handadaad iyo hanjabaad hor leh ay ku hayso. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa sheegay in dowladda dalka Turkigu ay gebi ahaanba aysan sameyn karaynin in ay si iskeed ay u martigeliso qaar ka tirsan xubnaha sarsare ee ururka Xamaas. Turkiga ayaa waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka fakarayay soo dhoweynta qaar ka mid a xubnahaas, inkastoo goor sii horeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay ku tilmaantay war aan sugnayn in xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee dhinaca siyaasadda iyo xafiiska Xamaas Political Bureau ee haatan la aaminsan yahay in dowladda Qatar ay goor sii horreysay cawda u goysay, islamarkaana iyadoo fulinaysa amarka Washington ay u sheegtay inay iskaga baxaan dalka Qatar, ay haatan ay usoo socdeen dalka Turkiga ay u muuqato cururaqiyntii ugu weyneed. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay iska caddahay in dalka Turkigu uusan sameyn karaynin waxay ugu yeedheen talabada. Hadalkan bahdilkii ugu weynaa ayuu ku noqon karaa dalka Turkiga haddaysan saacadaha soo socda aysan jawaab degdega ka bixin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Matthew Miller oo la hadlayay warfidyeennada shirka jaraa'idna su'aalo toosa ka jawaabayay ayaa yidhi: "Ma noqon karo ganacsigu sidiisii hore, wax kastaan sidoodii hore caadiyan uma sii ahaan karaan. Gebi ahaanbana si markaasi deganaana kooxda argagixisada ay uguma noolaan karto dalka Turkiga iyo meelo kale toon. Sidaa daraaddeed Maraykanku raalli kama aha in qaar ka mid a xubnahan oo qaarkood eedeysanayaal noo ah, islamarkaana Maraykanku ay goor sii horreysay ay soo dacweeyeen oo ay dacwadana ka qoreen, in ay dalka Turkiga ku noolaadaan." Waxa uu sheegay in Turkiga looga digayo in uusan soo dhaweysan kuwaasi, isagoo ku tilmaamay inaysan ururkan haatan aysan ahayn kuwo la maqli karayo ama la arki karayo iyagoo marmaraya, ay yidhahdeen, wadamada qaarkood. Tani waa marka ay iscadayso dowladda dalka Maraykanku islamarkaana ay doonayso haatan inay quwadooda si aada xoogan banaanka ugu soo saarto, tii oo ay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay haatan dalka ugu weyn ee caalam islaami dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale iyo weliba saameynta aadka u xoogan inay toos ugu handado uguna hajabto. Lama garanayo in dowladda dalka Turkiga arrintan ka gelgela doonto iyo in kale. Wararkan ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, wararkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan laisla wadaagayay in dalka Turkigu goorsii horreysay uu ogolaaday in xubnahani ay usoo degan rogtaan dhinaca waddankiisa. Turkigu dhowr jeer oo hore ayuu ka dhawaajiyey inay u arkaan ururka Xamaas inay yihiin halgamayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u eegtay in mixnadan iyo haatan arrintani ay noqon doonto mid ka mid ah waxyaalihii ugu dambeeyey ee lagula loolamo, islamarkaana loolan dhinaca siyaasadda iyo awoodda, qiyamka iyo jiritaanka madax banaanida dalkiisa iyo in uu gebi ahaanba iska waabi karo Maraykanka markan ay tahay. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku marka uu si toosa ugu hanjabayo dalka Turkiga inay leeyihiin waan uga diganaa, tani way iska caddaa inay tahay faragelin aada u xoogan oo ah inaysan dowladda dalka Turkigu aysan sameyn karaynin dooq iyada u gaara marka ay noqoto cid ay wax tari karto iyo cid aysan tari karaynin. Erayada diblomaasiyadda ka baxsan ee uu isticmaalay Matthew Miller waxaa ka mid ah in ururka argagixisadahi aysan si caadiya ugu noolaa karaynin gudaha waddanka Turkiga iyo sidoo kale inaysan heli karaynin martigelin baraxla, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon karto mid ka daandaansi ku noqoto dalka Maraykanka. Turkiga haatan waxay u egtay in kubaddu dhinacooda ay taallo, islamarkaana Maraykanka warkoodii uu caddeeyey. Inta badanna wadamada waaweyn ee saaxiibada ah, sidoo kalena leh cilaaqaadka aadka u weyn, sidan oo kale ay qaawan markay iskula hadlaan, waxay u egtay arrintu marka horeysa inay biyo hoostood laiska hardiyey, lagana yaabo in dalka Maraykanku goor sii horeysay xidhiir dadban uu la sameeyey dalka Turkiga uuna weydiistay inaysan martigelin, dabeedna Turkigu arrintaa ka biyo diiday. Waa sida laga fahmi karaya luqadda diblomaasiyadda. Hase yeeshee, haddaysan taasi dhicin oo aysan dowladda Maraykanku aysan tallaabooyin codsi ah horey aysan u qaadin dhinaca Ankara oo aysan weydiisan joojinta martigelin kasta oo noocan oo kale ah.
Tani way caddahay inay muujinayso in dowladda Maraykanka iyo dowladda dalka Turkigu ay noqon doonaan dhiiqooyinkii dhinaca siyaasadeed ugu waaweynaa iyo qodxanta uu u daadinayo madaxweynaha la doortay, madaxweynaha talada kasii dhacaya ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Joe Biden oo loo arko inuu buuq aada u xoogan uu haatan usii horseeday maamulka cusub ee Trump, kaasoo xataa wiilka Donald Trump uu dhalay uu ku tilmaamay inay doonayaan inay kasii gaadhsiiyaan kooxda gobolka, kooxda Aqalka Cad, in ay dunida geliyaan dagaalkii saddexaad ee adduunka, ayuu wuxuu sheegay inay tanina ay tahay mu'aamaradaha waaweyn ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee meel kasta la qallaxay. Waxay u eg tahay hadalladan kulkulul ee ka soo baxay Washington, islamarkaana ka dhana Ankara, inay dedejin karaan iyala cilaaqaadka labada dal oo eedba xumaa. Aynu dib u fiirino haddaba martigelinta kooxaha isdiidooyinka ee dalka Maraykanka uu horey ugu sameeyey Turkiga. Dib u fiiristeennan waxaynu ku eegi doonaa taariikhda dhow ee maalin walba aad kala socotaan warbaahineena kala duwan ee Horufadhi Media Group, taasoo aynu muddo aada u dheer kaga faalloonanay sida dalka Maraykanku uu dhowr jeer deelqaaf dhinaca siyaasadda ugu sameeyey Turkiga. Tusaale ahaan, aynu fiirino dhaqdhaqaaqa Gulen, dhaqdhaqaaqa Fateexulahi Gulen, oo ah koox aada u awood badan, islamarkaana la aaminsanyay inay ka dambeeyeen afgembigii militari ee wadanka Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii, balse guuldaraystay, ayaa waxaa ahaa ninka ka dambeeyey iyo maskaxdiisii wadaad fadhigiisu ahaa gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka, kaasoo bishii hore uu ku geeriyooday gudaha Maraykanka. Ninkaasi waxa uu ahaa nin si aada u xoogan loo aaminsanaa inuu ka dambeeyey afkaartii afgembiga ciidan loogu sameyn lahaa dalkaasi, laguna sigay in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan lagu qaarajiyo. Dowladda dalka Turkigu waxay qaaday olole aada u xoogan oo xidida siibisa oo ay ku kicisay FETO terrorist group. Tan iyo intaasna Turkigu waxay si aada u xoogan geed dheer iyo mid gaabanba ugu fuushanaayeen in Maraykanku uu gacanta u soo geliyo Fateexulahi Gulen, oo wadaad suufi ahaa oo ku sugnaa Pennsylvania, gacanta xukuumadda madaxweyne Erdogan. Hase yeeshee, sida iska muuqatay, way diiday dowladda Maraykanku. Maraykanku xataa iska daa Fateexullaahi, dhammaan hogaamiyaashii kale la eedaysnaa oo dhan ilaa hadeerto waxa ay ku sugan yihiin dalweynaha Maraykanka, qaarkoodna waxay ku leeyihiin halkaasi maalgashi aada u xoogan. Weligeed iyo allaheedna dowladda dalka Maraykanku ma aysan fulinin codsi ku aadan tarxiilid oo arrintaa la xidhiidha. Hadalka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, afyeenkooda Matthew Miller, waxaa ku hoos jirta in ay leeyihiin dad annagu aan doondoonayno oo Xamaas ka tirsan ayaa ku jira xubnaha ay doonayaan inay martigeliyaan, sidaa daraaddeedna dalabaad ayaa jiri karaya xataa hadday sameeyaan. Dhanka kale, dowladda dalka Turkigu waxay si aada uga xoogan uga cabatay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano YPG, People's Protection Units. Waa cutubyo ciidamaa oo ka tirsan ururka Kurdiyiinta oo kasii tirsan cutubka weyn ee 40 iyo dhowrka sanood la dirirayay dalka Turkiga, PKK, kuwaasoo Maraykanka iyo European Unionka iyo Turkiga ay si guud ugu dareen liiska argagixisada. Hase yeeshee, marka ay PKK ay joogto dalka Suuriya waxaa loo yaqaanaa YPG, waxayna ku gabadaan xeryaha ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, waxaana hubka iyo saanada siiya Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa tobanaan jeer warsatay Maraykanka inay gebi ahaanba xubnahaasi gacanta ay soo geliso, sidoo kalena ay faraha ka qaado taageerada hubka iyo saanada ay siiso. Bedelka Turkiga sutida ayaa loo qabtay, waana loo diiday in laga dhageysto hadallada noocaas oo kale ah oo lagu tilmaamay kuwo iska dhaxa. Taasina waxay sii dhalisay labada dal cilaaqaadkoodu aad iyo aad usii fool xumaado, islamarkaana mararka qaarkood uu gaadhay meelihii ugu hooseeyey. Turkiga iyo Maraykanka waxay kaloo ku kala tageen barnaamijka F-35. Turkigu waxay aada u doondoonayeen muddo aada u dheer inay qayb ka noqdaan mashruuca F-35-ka, waxayna ka mid ahaayeen wadamadii markii u horreysay oo maal gashaday. Hase yeeshee, programka ayaa laga saaray sanadkii 2019-kii, kadib markii dowladda dalka Turkigu ay go'aansatay inay soo gadato gantaalaha S-400 oo loola jeedo gantaalaha difaaca ee dalka Russia ee kakan. Dowladda Maraykanka oo markaasna uu xukumayey madaxweynihii dimuqraadiga ahaa ee loo yaqaanay Barack Obama, ku-xigeenna uu ahaa isla madaxweynahan maanta ah madaxweynaha talada kasii degaya Biden, ayaa diiday inay gantaalaha Patriotka ee difaaca ka gato dalka Turkiga. Turkiguna wuxuu ku khasbanaaday inuu doonto S-400, dabeedna F-35-ka diyaaradda loo yaqaano ayaa laga saaray. Labada dal ayaa xaaladoodu mar walba ay maraysay marxalad aada u adag. Dalka Maraykanku dhowr jeer ayuu cadaadis dhinaca dhaqaalaha dalka Turkiga saartay, waxayna taasi dhalisay in lacagta liirada ee dalka Turkigu ay aada u baaba'do, xoog aada u xoog, jug aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalahana ay ku dhacdo. Dad badani waxay ku tilmaameen in marka ay noqoto dhaqaalaha dalka Turkiga ee ku xidhan wadamada reer galbeedka ay masiibo ku tahay inay tallaabooyinka qaarkood qaadaan. Hase yeeshee, ayadoo dowladda Maraykanku hadeerta aysan qaadi karaynin dal walba inay madaxa dubo kaga dhufato, marakan ciyaarta ku aadan Xamaas iyo meesha ay samada dhiga doonaan waa mid kaloo ciyaarteedu ay imaan doonto. Si qaawan Turkiga maanta in loogu sheegay inaysan Xamaasiyiinta aysan sii karaynin bagcad iyo boos waxay dhalin kartaa, baa layidhi, ayaduna xasrad aad u weyn oo mustaqbaliyana oo dhex tafanta labada dal ee gaashaanbuurto ugu ciidanka badan.
Labadan dali waxay u muuqdaan kuwo haatan sii kala hadaafaya jid aad u fool xunna uu cilaaqaadkooda u fuulay. Inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump hadeerta dooran ay isku sanbanaan yihiin islamarkaana isfahmaan shakhsi ahaan, haddana heerka burburinta ee xidhiirka ee uu sii fogey doono Biden oo cagta sii mari doona meelo aad u badan saameyn aad u xoogan ayay yeelan doonta.